War waan idin salaamay Soomaali Maxamede. Waxaan la yaabanahay niyo 5000 oo xabo oo qof baa igu jirta, followerskayguna waa ilaa 7000. Dadka igu jira meesha ma ka tirsanayaalba mise cadowgii baa iga buuxa? Walle waan idin shaandhayn doonaa haddii Alla idmo, walle waan idin shaandhayn doonaa. War marka aan 2 daqiiqo ku jiro inaad 3000 gaadhaan baa la rabay. Waxaad ku dhaqmaysaan caqli ma aha. Waan idin shaandhayn doonaa kulligiin, almost waan idin tuuri doonaa haddii Alla idmo. Waxaa kaloon idiin sheegayaa dadka iigu jira dad quman baa bannaanka jooga, cadowgii baa iga hoos buuxa oo ku jira qolkayga. Waxay ka soo dooneen ma garan hayaada, waxa ay ka soo dooneen ma garan hayo. Adeer, reerihiinna la jooga. Waxa cadowga ehew xaafadannada waxaan ahayn ow aldaaroodiyaah aljabardiya waxaan ahayn ya meesha inaad aayeer intaad soo qortaan kommentiyadayda aad cay ku soo qortaan aydaan iina sheergarayn meeshan igu jirtaan miyay dhici? Wallahi bayna dhacay haddii Alla idmo. Waan idin kala hufi doonaa, waan idin kala hufi doonaa, waad iscaddayn doontaan haddii Alla idmo. War waan idin salaamay Soomaali Maxamedey. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nin baa waxaa la yidhi mar alla markuu socdo yuu sagaara ka hor ima jirtay, marka sagaaradu markuu aragto bay carartaa. Wuxuu la yaabay sagaartan uuna cadowga u ahayn ee mar alla markuu indhaha saaraba cararaysa. Warniyo sagaara soo ima baratuu yidhi. Ujeeddada aan ka leeyahay hadalkaan caddeeyo. Waxaa meesha iigu qoran ciwaanka si aad aragteen: caqli xumadu waa cudur, waa dhalamad, waa dhalamad, waa waxida ah. Taariikhda marka aynu ku laabanno Soomaalida, berigii hore guurka waxaa laysu guursan jiray caqli, hidde waa laysu guursan jiray, oo ninka caqliga badan ee caaqilka ah ilmihiisa waa la guursan jiray, ninka geesiga ilmihiisana waa la guursan jiray. Gabadha marka lasoo doono ama ninku uu shukaansado, tolkeed baa waxaa loo bandhigi jiray, tolkii buu bandhigi jiray, isirkeedaa la raadin jiray. Dagaalkan Laascaano ka socda wuxuu bayaamiyey waxyaalo badan, waxyaalo badan buu bayaamiyey. Waxaan jeclahay marka u horreyso qodobada aan ka hadlaya inaan idiin sheego. Ficilada aan ka hadlahayo ee waxaan ka hadlahaya waa aqligayga. Bir kuma aana goynin, dadka uguma aqli badni, waa garashadayda. Waxaan ka hadli doonaa Idoorland, waxaan ka hadli doonaa Lascaano, waxaan la hadli doonaa oon guud ahaan ula hadli doonaa Daarood. Reerkan waan ka dhashay ee Ogaadeenna waan la hadli doonaa haddii Alla idmo, si gaaraan ula hadli doonaa. Berigii hore wiilasha waa la isugu faari jiray iyo laandheeranimada. Magaalada la yidhahda Hawaas oo 100 kilomitr magaalada Addis Ababa u jirta iyo magaalada la yidhahda Gaarisa oo NFD ah, inta u dhaxaysa Daarood wuu ishayaa, intaa u dhaxaysa Daarood wuu ishayaa. Dadka intaa la eg ee Soomaali oo dhan marka la isku daro, Soomaali oo dhan marka la isku daro, dhammaanteed isku dar, qabiilka anugu aan ka dhashay ee Daarood marka laga sitay, Kablalaxa laga sitay, Ogaadeen ama Absamaa baa ka badan. Daw miyay tahay Absamow intaas oo waddana idinka oo deggan, intaas oo dowladda idinkoo awooddeeda iyo dhaqaalaheeda gacanta ku haya, tolkiin Dhulbahante in Habar Magaadle iyo Habar Xabuusheed iyo Inugumeed oo dhan isu urursado ma dawba? Maya, maya. Weliba khaasatan waxaan la sii hadlayaa Ogaadeen. Ogaadeenow, Dhulbahante iyo adigu isku hooyaatiin. Arrintaa haddaad la socotaan iyo inta la socotiyo intaan la soconinba, dadka waad iska xigtaan. Walaalkana haddaad ogtiin iyo haddii kaleba, walaalka dhabtaa waa midka hooyadaa dhashay. Walaalka hooyadaa dhashay sida aad uga dirto, wallahi walaal kale inaad uga diirayn. Waa midkaad uurta wada seexateen. Walaalka dhabtaa waa kaa. Waxaad haysataan ciidan, waxaad leeyihiin awood 10,000 oo wiil oo aan dowladda Itoobiya shuqul ku lahayn. Saaka waad usoo diri kartaan Laascaano 10,000 oo wiil saaka Oon idinku qaadanaynin saacado, waad soo diri kartaan. Waxaan idin leeyahay, dagaalkan waa dagaal siyaasadeed, dagaalkan waa dagaal urur, dagaalkan waa dagaal isbahaysi, dagaalkan waa dagaal inagumeed. Ciisaa ku jira oo Godobiirse baa ku jira oo Akishaa ku jira oo Idoor baa ku jira. Oo waad arkaysaan odaygii jiriidkiisa aad moodaysa yaana ku dambaabina iga daa Ramadaan baan ku jiraa. Waad arkaysa kuwii yaacahaya ee soo shaqa tagay ee lahaa waxaanu nahay urur. Dagaalka Laascaana Absamow inaad aadaan uma baahnidin. Baan idinku celinaya, shalayna waan ka hadlay. Inta aan tallaabo ka arkaya iyo wiila dhiig qaado oo Absamaa oo xabad la dhaca niman Garxajisa, inta aan arkayana arrinta waan wadaya, idinkama daalayo. Laascaana inaad aadaan macna ma samaynayso. Laascaana Harti baa ku filan iyo aagaas furinta reserve area ee intii aad dagaalka ku jirteen oo dhan Axmaaradu laydinka dhiibahayey ee Idoor uu ka dhiibahayay wiilashiinna. Waa maalinkaad aarsan lahaydeen, tolkiinna u heelin lahaydeen. Waa maalinkaad aarsan lahaydeen. Aakhara kuma aarsanaysaan Absamow. Saaka oona laf xabad ridaysa miyay jirtaa oo laydinku jaajuso? Maya. Etoobiya laydinku jaajuso saaka miyay jirtaan? Maya. Soo caynaankii idinkuma haysaan? Maya. Soomaali ka aarsada oo weliba Iidoor ka aarsada. Tallaabada u horraysa Iidoor ku qaada. Ka aarsada. Far baa ii taagan. Gabdhaha caanaha le maalinkii la dhibahaya ilaa maalinkaa maanta, anigoo og Iidoor inuu gun yahay, anigoo og dhaqankoodu waxa uu yahay, anigoo og maalinka aad ka adag tahay inay gabdha kugu soori, anigoo og inayna magan lahayn, anoo og gobonnimadoodu inay tahay inaad garaacdo ood sida cabiidkii madaxa ka garaacdo. Gabdhihii la dhiibahayo, wiilashii la dhiibahaya, idinka idinla dhasheen. Today is a day, every dog has a day. Waa maalinkii Idoor aad jebin lahaydeen, eed ka aarsan lahaydeen. Ku soo cibaadaysta. Araarso iyo mid dabada laga fuulo 3541 bay soo gudbiyeen ragga la fuulo. Wiilasha ay kufsadeen raggaasu ee khaniisiinta ah ee iyagana dabada laga maro, qaarna dabada wax ka mara, 40 bay noqdeen. Anaa dhegaystay iyaga oo kale qolyihii loo xilsaaray ee cadda diinta iyo cuqaafta ee Somaliland sheeganayay. 40 bay kufsadeen, 20 wiil way dhimatay. Ilaahay qur-aankiisa markuu ka hadlahayey wuxuu yidhi fisqiga waxaa la yidhahdaa gacantiina ku suuliya, afka ku suuliya, haddaad suulin weydaan gacanta ku suuliya, haddaad suulin weydaan nahaajira. Idoor inuu idin daris idinla noqdo iyo inuu idin soo gaadho waa dembi. Anaa idinla hadda, anaa idin leh, because dibiga Doollo, dibiga Doollo indhihiisuna waxsan ma arkaan, dhegihiisuna waxsan ma maqlaan. Markhaati waxaynu u ahayn iyada oo laleeyahay meeshantada khaniisiin baa jooga. Markhaati waxaynu u ahayn kuwa ugu waaweynaa caalamka undercover ku jira inay marti qaadahayeen. Markhaati waxaynu u ahayn ragga in la dubeeyey inay gashay ictiraafkii. Laakiin Ilaahay baa mahad iskale. Saaka guulaha la gaadhay waxaa ka mid ah kuwan Xamar jooga. Iyagu waxaa weeye kolba meeshii la doonaa loo jeeyaa. Mar waxaa la dhihi intuu Faysal soo istaagay buu yidhi waan ku daraysanaynayo, marka Daaroodka aanu isku dhacanaanu iyaga dagaal gelinaa. Afkiisa isagoole bay ku jirtaa hadda fiidiyoyada. Irir Samaale wax la yidhaahdo oo qabiila ma jira, isagoolena way ku jirtaa. Waxa la sheegaya ururta lahaye ee naftii Alla lahayd kaga baxday. Dadka nolosha ka dhaca ee Muqdisho joogaa usoo shaqa tagoo dhaha urur baa nahay dhaha. Laakiin Ilaahay waxaa lagu mahadiyey Dhulbahanta wuxuu sababay calankii Soomaaliya ee gabadhii qaadata iyo kii qaadata ee Idoor u dhashay xitaa lagu xidhayey. Muuse Bixi oo dheer oo darile intuu soo istaagay inuu niikin hayey oo loo qaadahayey Soomaaliyay tooso. Waran baa nasaba, waran baa nasaba.
33 sano oo ictiraaf la raadinayay oo khaniis xitaa loo galay iyo in dabada la iska dubeeyo, wiilashii Dhulbaante ba waxay keeneen in ay saaka calankii Soomaaliya naf laga dayo oo la yidhaahdo Soomaali baan nahay. Muuse Bixi oo le Soomaali baan nahay, madaxweynehanagu waa Xasan Sheekh. Yaa arnugula idoora arnugula yaa war maalmihii ay dagaalku bilaabanayso idinma sheegin 2 asbuuc hadduu dagaalku socdo isbeddel badan baa dhacaya. Idoor baan aqaanaa soo idinma dhihin. Calaamado fiican badan inaad idiin muuqdaan baan u malaynayaa. Waran baa nasaba 119 baa tihiinay ilmada reer sheergareeya. Kuwa cadowga igu jirana kommentiyadiinna waan arkaa. Maalinkaan markaan hadda meesha ka baxana kulligii waanu idin baloogi, kulligii waan arkaa magacyadiinna. Kuwa cayda soo qorayo waan idin arkaa. Cadow badan baa igu jira meesha, kulligii waan idin cunaya haddii Alla idmo. Laakiin waxaan ku kalsoonahay bal waan soo qaban doonaa. Carar 116 nin baa ku jirtee, nin ii doora xiniyo intuu yeesho oo sida aan bannaanka u joogo ha ila doodo, bal ha ila hadlo oo raganimadiisa isagoon caytamin hooyada wasaan dhihin. Ilaan akhlaaq xumadu waa isir, waa dhaqan xumadaan ka hadlayo. Waan idin soo qaban doonaa. Car waa ninkii doora ila dooda. Ma ku kalsoon tahay naftaada? Xiniyo ma leedahay? Commentiyada meelaha inaad ka soo qorto ood caytanto, it doesn't make sense for me. Wax macno ii samaynaysa aniga ma jiro. Laakiin waxaan ku kalsoonahay inaan nin ahay, adna aad nin tahay, laakiin nimadaadu ayna muuqanin, aadan waxba isdifaaci karin, aadan doodi karin, waxaad tabanaysa aadan sheegi karin. Hadduu jiro qof doodi kara, hadduu jiro qof xiniya leh, hadduu jiro qof ka hadlaayo fikirkiisa difaaci kara, waan doodaynaa. Laba nin baan nahay, dad baana isku kana dhegaysanaya. Laakiin caytan it doesn't make sense. Laakiin waxaan ku qanacsanahay waxaanu inuu isir yahay. Faysalka ugu weyneed artana 80 jirka ah baa media intuu soo istaaga caytama haya. Marka baashan waa isir, gobonimaduna waa u dhalasho. Calankii Soomaaliya saaka haddii Muqdisho inta laga qaaday, saaka dekadii Barbarana waa tantada dhulkanaga ma soo mari karaan. Masaakiin doon saaran oo carruur iyo maati baa loo diidanaa oo lahaa Soomaali baad hayden. Fiiri, Ilahay baan kugu dhari, fiiri gabdha tiktokara oo muswaal iyo kuwa lamida baa la xidhxidhayo oo lalahaa Soomaaliyaad ka timid. Kuwa iyaga calanka Soomaaliya qofkii qaadaa la xidhahayay. Saakana maxay taagan tahay calankii Soomaaliya in loo tartamayo? Waran baa nasaba. Haddaad dhirfayda maxaa u dhusta adeero? Maxaa ku waalahaya? Intaaba haddaad ku siman tahay nafta adiga taa ah, hadday been kuu sheegtay iyo hawadaadu, dantaada run kuu sheegta. Hawadaada been kuu sheegtay, laakiin dantaada run, dantaada hawadaada been kuu sheegtay, laakiin dantaada run kuu sheegtay haddana soo ma ah. Nin waxaa la yidhi nafs waa nin naag intuu qaawiyo iska daba qaawiyo. Nafsi ruuxi gaxsha godolkiisa maale sidan anigu kuu galay gafi maysid adiguna soo ma inesti. Saaka calankii Soomaaliya haddii kuwa, laakiin waxaa ayaan darro oo hogu sugnaaday kuwa dowlad baan xukunaalay Xamar iska fadhfadhiya ka faa'iidaysan lahaa jaaniska ah ee aya dhabarka intay ka taabtaan kaalaya dhihi lahaa this a chance. Gaaladu maxay dhahdaa? Every dog has a day. Nasiibka waxaa la yidhaha marba albaabkaaga soo garaacaa. Dhulbaante iyo wiila Dhulbaanta ah geeridoodii iyo dhimashadoodii baa waxay keentay albaabka inay soo garaacdo midnimadii Soomaaliya. Waanda ka faa'iidaysan laadiin. Afwaakee meel ka aamin. Taa aan ka gudbo. Absamow dagaal furin ah oo reserve area markii aynu iidoorka colka ahay waad sila ogeydeen. Wareentada ragga ka taga ee Garduur iyo Laba Hawlo ka taga 3 maalmood bay sii socon jireen. Fulaynimada iidoor baan kuu sheegay. Iidoor colaadda intuu kugu yeelo nabadda kuguma yeelo. Nabaddu dhulka kusoo dega. Abti baad ii tahay, gabadh baan ku siiyey, gabadhaydii baa ku shay 200 oo daba intuu la soo baxo oo dubayn u baahan buu ku garab dhigahayaa. Ya iidoor in aynu nabad ahaano danu inuguma jirta innaga Absama ah. Dhulka aad artaan reserve area o dhan way ka guuri lahayn. Ree orod badanaa la dhahaa, soo yaac badane, sii yaac badane. Intaasaan idin leeyahay, tolkiinna u hiiliya. Waa qodob, waa waajib idin saaran. Booda maalmood laba maalinba mid baa qaawan. Labada wiile walaalaha inay soo heliyaan oo waxay walaala u yihiin. Intaasaan idin leeyahay Absamo.
Idoor hal baan leeyahay. Saaka mahad Ilaahay waxaa 33 sano, waan kala dhigdhigi doonaa arrinta, waan ku dheeraan doonaa. 33 sano ictiraaf la raadinayay, waanu duullay British Protectorate. Yaa Soomaali ma nihin, qadaadu weyn Soomaali maxaa la dhahaa? Somaliland baan nahay. Carruurta loogu sheekeynayay. Today's end of the day, waa dhammaadkii maalinka. Aqoontana waa laydinka badiyaa, caqligana waa laydinka badiyaa, gaala jacaylka iyo dubayntaad ka badisaan. Laakiin hal maan idin sheegi, ma ka warraysaa 33da guddida ee la dhisay meesha lagu saleeyey iyo macnaha iyo xigmadda ku jirta? Idoorow, ma garan kartaa? Maya. 33da saneed ictiraafka raadinayseen, 33dii saneed ictiraafka raadinayseen, intaanu ku dhufannay calculate, markaan xisaabta u qaadanay ba waxaan ku dhufannay nin walba hal sana inuu la go'ay, waanu ku jaangoynay. 33da guddida ee la dhisay saasaa lagu dhisay. Caqliga iyo doonintaa uu keeni waaya la qabsada, halkaa kala qabsada looxjiidka. Qur'aan ninkii soo dhigan jiray ama xoolo lahaan jiray baa oge. Arday waxaa jira looxjiid la yidhaahdo. Looxjiidku maalinkiina xooluhu raaca, habeenkiina looxjiidta adeer. 33da sane ee guddida ah mid walba 30 sanad buu la cunay oo la go'ay. Halkaana kala qabsada. Mahad Ilaahay waxaa inuu iidoorku daciif yahay, wax jira inuun ahayn oo liid yahay. Ayada adeer macaane, waxaa la yidhi ninkayna gubeedkaa marka hore fuftadiisu irbad ma martaa la yidhi. Rag markay isqabtaanna 100 ritoo geediaa marta. Hadal badanaa miidiyaa saqiir iyo kibiir, nin iyo naag, diq iyo doon, sheekh iyo shariif, miidiya taagan yihiin reer af kala haye. Waxaa weeye Dhulmaanto waa fool marka ay timaado guda qarsiima hadhay. Hadal badanaa reer af kala haye, qaylo badanaa. Hadda ogaada, waxaa la yidhi hadal aamus baa bi'iyey. Idinkana hadalka iyo miidiyaha iyo markaad qayshaan mid walba waxaan arkaya ku abarjecloo tusbax weyn oo halkaa joogay oo bowdyada intu soo qaatay, naga kala dhex baxa ani iyo annaga iyo Dhulbaanta, naga kala dhex baxa Dhulbaanta, weligeedna wax nama yeelin. Idoorow, carruurtiinna beenta aad u sheegaysaan waxaa ka fiican runta inaad u sheegtaan. Odayga 90 jirka ee hele Dhulbahante weligana naga dagaal nagama guulaysanin. Soomaaliya su'aal baan idin weydiinaya, kulligii waad ku jirtaane. Ninka nin raga oo nin raga sheeganhayo intuu usoo fadhiistay yidhi waan guursanaya ee gar adagay la baxday, heerkaa ninka kibir ka gaadhay inuu ninkaa ka adkaayan kale maxaad u malaynaysaan? Idinkaan idin daaya gartaa, aniga maa jawaabteeda, nin kale idinkaa gartaa goynaya. Habar Jeclay, buurta kama soo degi kartid. Fardaha annagu buurta ma fuulayna, laakiin oo fardaha qoobkood wax naga yeelaya, buurta haddaad ka soo degtaan waan idin laynaynaa iyo haartaan saaraynaynaa. Nimankii yidhi soo idinka mahaynayna, taariikhda waa la hayaa. Soo afxakama ma ahayn ninka taariikhda dhigay yaa gar adag. Soo ogaadeen maahay kii lafarug idinku dhigay ee aad u kala dhuuman jirteen? Soo ogaadeen maahay kii aad iidoor kula baxdeen eed ceelasha gabdhaha kaga gadan jirteen? Xaggee dagaal ku guulaysateen? Bal waxaan aad sheegtaan carruurta u sheegtaan, bal nin iidooro intuu soo baxo noo sheega oo nala murmo oo hadla oo su'aalaanu ka weydiinaya waxaan ay miidiyaha la taagayin carruurta u sheegahayaan iyo maxaasta iyo makaasta. Nin iidooro sheega ma la helayaa? Maya, ma la helayo. Been baad ku nooshiinte. Reality is the reality. Ya xaqiiqdu way imanaysaa. Ya Xaaji Cabdiwaraabe taariikhdiisa oo aan ogaaday uu ka sheegayo ma dhegaysatay? Waa cadow buu yidhi, waa cadow, waa cadow. Aabbihii bay ku waseen, aabbihii bay ku waseen. Sii geli maayo hadda, waa soo manahay, shaksiyan u geli maaye, wuu dhintaan u malaynayaa. Bal waxa aad sheegtaan eed carruurta u sheegtaan eed media la taagan tihiin ee Faysal weligana dagaal lagama raynin, Muuse Biixi weligana dagaal lagama raynin, bal noo caddeeya. Bal dagaalka aad ku rayseen Iidoorow eed weligiin Daarood kaga rayseen qabiila noo sheega. Haddaad isku yardaydeen ood usxabaal inaad ku laysaan dad Waxaaba iloobay laandheeruhu waxba ma xuso, colaad ma qabe eh, idinka xiqdi baa idinku jire. Yaad isku daydeen hal dharbaaxo oo laydinku dhuftay 33 sano wixii aad dowlad baa nahay lahaydeena Dhulbahantaa soo koobay oo saaka Gooja Xaddee ku soo ururtay iyo yaa tolla-aya iyo iriisam iyo calanka Soomaaliya in la keenay ku soo ururtay. War adeerayaalow, runta carruurtiina u sheega, beenta ka daaya. Intaasaan idin leeyahay. Idorow, beenta carruurtiina ka daaya. Laakiin arrin baan idiin sheegi. War Soomaali oo dhan haddaad u yeedhataan, Soomaali oo dhan intay tahay, Daarood waa idinka adag yahay, kulligiin ba israaca. Anigu dadka badhbadha ma ihi. Daahir Calasow oo lifeka uu soo galaba gabadh candhadeed iyo hebel iyo heblo ka sheekaynhayabaa yaa wax idiin keenay oo Irir Samaale iyo ugaaska oo Samaalada meesha la taagantihiin. Nafay ninku dooray kuwa ja baan aabbahay ka maqli jiray dooro weyn. Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Ya taa intaasaan leeyahay. Jamaahiirta waa idin salaamahayaa, dagaalka ku jira geesiyada SSC waa idin salaamahayaa. Sharaf baad leedihin, agtanada sharafka ku mudantihiin. Dhuuxa geesigaana loo aayaa. Midnimadii Soomaaliya horena idinkaa sabab u ah oo xoreeye Soomaaliya. Idoorna idinkaa keenay saaka isagoo gacmaha madaxa ku wada. Ragga aad qabataan, anugu dhihi maayo yaan la laynin, ragga aad qabataan ha geynina, tirada badiya. Nin aad qabateen ninkii geeyow inaga mid matid adeer. Garaadyada ninka loo geeyo way haynayaan. Ya garaadyada ninka loo geeyo way geynayaan. Idinka dhallinyarada ee wiilashiinii la laayey ee raggiina la garaacayaad aragtaan gobonnimo inay hiba taho hibana loo siiyey. Hal nin oo maxbuusa oo wax la yeelay ma jiro. Macuusi inta laga bedelay baa saddexda waqtiya musqulna ay haystaan, sariirana saa ugu jifaan, sigaarkana loo keenahayaa, cuntadana saddexda waqti laga bedelahayaa, cabitaankuna waag yaallaa. Inay gobonnimo tahay kuu sheegi dhalashe. To sideed wiil bay hayaan, sideedda wiil ay hayeen bay maalin walba iyagoo garaacaya soo saarahayaan. Alleelaha gudnima waa og, laakiin ogaada jaahilnimada iyo door baa heerka ina gaadhsiisay. Laakiin ogaada every action reaction inta la hayo boqolaal bay dhan tahay saaka. Laakiin wallaahi bilaahi tallahi, wiil haddaad garaacdaan waa la garaaci, xiniyaha haddaad ka garaacdaanna xiniyaha laga saarayaa. Ku seexda ama ku soo toosa. Saasaan idin leeyahay, wiilasha aad qabataan ha keenina. Waad u qabanaysaa gacanta hadduu taagay shambirteeda ka tago. Dagaal baad isku timaadeen, maxaa ka keenay reerkoodii goda biirsay iyo sheekada iyo kulli dagaalka way ku jiraan reeruhu. Ha kala reebina, ha kala reebina, gees ka mara. Taasu waa mid. Waxaa ii soo hadhay dagaalka Laascaano. Hartiyow idinkan baa jooga meesha, laakiin waxaan rabaa dagaalka sababta aynu u gallay maaha Laascaano inaan difaacno. We have to, waa inaan Burcaan gaadhna adeer. Anugu saasaan taagnahay. Og iyo Qorilugud labadaba waa inaad qabsataan oo jirtaan nimanka saayidooda. Nin kula dagaalahayo oo gurmudka ka soo imanaya Saylac uu imanayo, xaggee laga isticmaalaa? Dagaalka wax badan baa iga dhiman, wax badan baan tarabatabahayaa. Anugu saasaan idin leeyahay. Waan idin soo qabanayaa. Dadka kale ha ii dambeeyo. Ma jira qof iidoora oo doodi kara oo bannaanka intuu soo dhigaa? Aniga kaamirada la iguma gabaday, anugu bannaankaan alla ay doodahaya oo aan wada hadallo, xiniyihiisa bannaanka dhigtay, aan caytamin. Haddaad caytanto waad baxaysaa, haddaad isqarisana waad baxaysaa. Ma doodi kartaa? 140 qof baa ina hor taagan oo ina dhegaysanaysa. Taariikh baynu isula soo baxaynaa. Naftiinna waxaad u sheegteen baad noo sheegi doontaa, been iyo run waxay tahay. Waxaa laydinku maaweelinahaya ee weligana dagaal lama guulaysanin baadna tusi doontaa. Dagaalkii aad ku jirteen ee aad gasheen ee SNM ay gasheen, kabaha idinku madaxa ka soo qaaday oo kulligiin soo dhibay intii badnayd. Yaa dowladdii Xamar ay burburtay oo xaggaa laga dumiyey dowladda. Markaasaa dowlad baan duminay, inay isyaad barraan erinay, hebel baan samaynay dhahdaan. Ii kaadiya marka, isku kaana dhegaysta. Wixii Daarooda ii kaadiya. Hooley kama hadlayo, maxaan ka hadlaya? Ninkii shalay lahaa Iidoorow curfi baa tihiin oo waxaa tihiin, wuxuu lahaa qolada Daaroodka aad wax ka heli, laakiin qolada rushilimada ka helay. Marka Hooley anu kama hadlaayo. Waan soo qabanaya. Nuur Jeega ninka la yidhahdo qabso, Nuur Jeego. Qabso. Kaamirada waa in laga arka, saaxib. Hooyadaa wasna ha ka bilaabin, ilaan xaafaddu saasay taqaanee. Nuur Jeega ninka la yidhahdo soo qabaa tiri, qabso. Nuur Jeego qabso, adaa isoo qaba yidhi, qabso. Okay. Waqti waa kugu dhacay marka nabaday. Anugu intaan ka badan time kuma hayo. Fardowsa Maxamed Biixi qabso, Fardowsa Maxamed Biixi. Gabdhuhu hadday doonaan ha isqariyaan, laakiin ragga kama ogoli. Fardowsa waa rajagti baa tiri adna. Okay. Aarka Ogaadeenoo qabso, idoorkii waa ku dhici waayey, xiniyaa diiday. Ya. Maxay dhaheen reexamarkii? Aarka Ogaadeen qabso. Reexamarkii maxay dhaheen? Meel libaax soo galay lama joogaysiyey. Waa la kala liiniyaa liiniyacaano. Leeloy leeloy. War aarka Ogaaday ma qabsati, adeer qabso. Warya aarkow. War hadal hadal. Hello.
السلام عليكم.
Ma hadash, waqti baa nagu socdaa adeer macaane, adoo raalli ah.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام adeer, banaanka iskende, ragga ma ogoli inuu isqariyo.
Waan hadlayaa Masar Ayalla, waa ku salaamay.
Ragga Ma ogoli inuu isqariyo adeer, banaanka iskende.
Waxaan filayaa kolley qoliya wax soo qabsada ma haysid baan u malayn weli.
Ukaadi, ukaadi. Ii kaadi, ii kaadi, wax yar ii kaadi. Banaanka iskeen adeer, ragga kama ogoli inuu isqariye. Nin ogaadeen aad tahaye, ha dhuumanina, banaanka iskeen, idoorka ma tiide.
Waa
Banaanka iskeen, banaanka kaamirada ha laga arko. Adeer macaane. Waa ku salaamahayaa. Waqti badan baad iga lumisee. Deeqa Maxamed gabadha la yidhahda qabso. Deeqa Maxamed gabadha la yidhahda qabso. Deeqa Maxamed. Deeqa Maxamed ay qabso. Deeqa Maxamed ay qabso. Deeqa Maxamed, Deeqa Maxamed waa rejecti, okay. Okay, Ifraacadee qabso. Waryaa yaa soo qabsanaya? Carwa kaase meelaha inay ka caytamaan waayo, nin iidoor ha soo qabsado. Car ha soo qabsado. Fulay wada fulay kaleba una jirin. Ma ninka hadal ka cabsaday baa rag iska celin baad u malay? Niga arag. Yaan soo qabtaa, yaan soo qabtaa? Kaamirada ma codsan taqaanaan? Ya? Yaan soo qabtaa? Yaan soo qabtaa? Xiniyaa diiday. Xiniyo. Cismaan Dhamac ninka la yidhahdo qabso. Cismaan Dhamacu qabso. Cismaan Dhamacu qabso. Cismaan Dhamac ninka la yidhahdo qabso. Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Banaanka iska yar adeer, banaanka xageed ka soo jeedaa? Banaanka ka waa in lagu arkaa adeer, anigu qarsoodiga iyo sheekada iguma socoto. Haddaad aniga lifekayga ka hadlayso waa inaad banaanka taalla sidaan u ahlo.
Hadee banaanka adigu hilibgeel baad iibinaysaa, banaanka ad u madaysaa, caadi u hadalniyo.
Maya, maya. Anigu qof meelaha ka caytaba diyaar uma yihi. Raalli ahow, ma soo gelaysaa, ma iskeenaysaa, yes or no? Ama guri igu salaan qaraabada.
Walaal Abti ma ku
Igu salaan qaraabada. Igu salaan qaraabada. Waqti badan wax iga lumaya. Aniga hosti baad ii tahay adeer macaane. Haddaadan anigu waxaan ku dhoo yeelaynin, get lost, brother. Faadumo Nuur. Faadumo Nuuray qabso. Ma hilib geel baad isiinaysaa buu kuleeyahay. Hilib buu ila aadayaa. Hilib baa anugu ma cuno. Oradaada adaa reerihiina cunaane.
Faadimo Nuur, ya Faadimo Nuur ay qabso. Faadimo Nuur, adeer, haanta dabadiisa qof ka soo caytama ama ka hadla diyaaruma nihin. Qofku hadduu hadlahayo, gabadh hadduu yahay waa ogolahay inuu isqariso, laakiin nin ma ogoli in uu bannaanka intuu dhuuntona soo caayo. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Muxuu isu qarinayaa?
Wuxuu isu qarinaya, wuu cabsanayaa, xiniyaa diiday. Waad kaa go'ay, waa kaa go'ay, xaggaa uu ka go'ay. Mar labaad soo codso, mar labaad soo codso haddaad maqasho. Mar labaad soo qabso, Faadumoy. Adiga xaggaa uu ka go'ay, adiga xaggaaga. Aasiya waa uu kaa go'ay, waad ka saartay, waad soo codsatay, waad ka saartay. Aasiya qabso, Aasiya, Aasiya qabso, Aasiya Cabaas. Aasiya waa lagu salaamay. Hallo. Aasiya waa kaa go'ay, waa kaa go'ay haddana. Aasiya qabso, qabso, qabso. Mar labaad baan kugu soo celiyey. Aasiya qabso, Aasiya Cabaas. Waa ku jirtaa.
Halo, may maqashaa?
Si fiican, si fiican, sii daa. Aduu gobolkee ka soo jeedaa?
Ii warran, maadabsee tahay?
Ilaahay baa mahadle, masool baa.
Odayaashii ii doona waa baxsanayaan, maxay wejiga u qarsanayaan?
Weligoodba rag markuu isqabto way cararaan. Sida ay u cararayaan Laascaano uga cararahayaan dowladdii badhida weyneyd ee 30-ka jirtay iyo saddexda, sida ay u carartay ee wiilal yaryar oo Dhulbahantaha calankii u geeyeen, meeshaasay la fadhiyaan. Magarafoonka reer afkala hayaan u bixiya magarafoonka iyo inay soo qabsadaan Hargeysa iyo gabdhaha inay istusaan iyo siyaasi baan ahay, intaasay ka adag yihiin, ku sii daa.
Haa, qaabkii dadka afka loogu soo duuban jiray, wejiga loo qarsan jiray ee dadka loo qalayay bay barteen dee.
Qaabkaas mooyaane ma yaqaanaan rag in isku markay iska hor yimaadaan ma horiyaan dee, dhibka jiraa kaas.
Horta aan warka u sheego.
Haye.
Niman dadkii 120-ka ahaa ee afka loo qarsaday ee lagu dilay Lascaarood, waxay ku caddaatay oo dili jiray dadka waa Habar Jeclo.
Si fiican, waa hadda waxay la cabaadayaana dagaalka ugu jiraan way sug yihiin.
Waxay la cabaadayaanay leeyihiin halkan iyo halkan iyo annagaa galayna iyo annagaa kana iyo annagaa kana. Nimankaasaa nimanka dadka dili jiray.
Oo cudur qabay Dhulbaanta ah, walle waa laydinka aari dhaxaar weyna yaal. Haye.
Walle iyo walle iyo bile bahaabahaa bay hayaan, bahaabahaa cidlaa bay hayaane. Walle ta ka dhac, ta dhacda taariikh bay noqonaysaa, taariikh.
Si fiican.
Waxaan wax alla waxay ku hadlayaan lahayn, kooda miirka qaba iyo kooda waalan un waxaadan kala garanaynin. Waa cay, waa booto, waa dhaar, waa bo war waxaan xaq baa ku buuxsamay baan isin anigu.
Weligood saasay ahaayeen adduunka intay ku noolaayeen, hadalkaasay ku filaayeen, weligood rag iskamayna celinine.
Warne dadkan Anigu dadkan anigu aqoonuma aan lahayn, laakiin intaan media ka bartaa bay igu filanba.
Carruurtooda been u sheegaanay. Annagaa naqaanana weydii. Siqiir iyo kibiir mediahaasay taagan yihiin hadalkaas mooyaane iyo mid khaniisoo la keenay iyo mid iyo ictiraafkiiba meelaha galay ee aana ku dambaabi.
Wallaahi gabadh baan maanta daawanaya, waxay tidhi 33-kii sano 33 nin baan u magacaawna.
Waataan hadda ka hadlaayay dee, 33 nin baa cunay, intaa xitaa way garan waayeen, ma ogtahay?
Ma garanayaan ayaga waxoodu ma taqaanaa, waa isku dirmo, waa ka daba kalaabasho, waa wax iririsim la yidhaahdo, waa wax dir la yidhaahdo. Anigu waan bayaabay hadda ka hor baan waxaan dhegaystay gabay ah oday dhahaya habaar bay qabeen odayadii noo horseed tegey. Intuu gabay u tiriyey badan bu wuxuu leeyahay abti bay u ahaayeen. Wuxuu yidhi habaar bay qabeen odayadii noo horseed tegey, odayadii iidoor ka guursaday ee galay, wallaahi wayba habaarraayeen buu taagan yahayba.
Annagaa taaganba hadda, annagaa taaganba. In la isguursadaba maaha, dhaqanba mala, wax bini aadama maaha. Qof maxbuus ay qabsadeen nimanka garaaca haya ee aad aragtay ee Iyaga oo laga haya boqolaal sideed nin ay hayeen, ma ka waraysaa toddoba wiil oo Dhulbaanta ay qabteen inay dileen Dhulbaanta markay sheegteen? Hadda wiil Dhulbaanta sheegtayna way dileen. Waa nimankan anaa ku aqaana dee, nimanka gobonimadooda ma rabtaa ka adkow.
Annaga way noo qoran yihiin, ninkay dilaan waa noo qoran yihiin, kay nafta ka gooyaan waa noo qoran tahay, kay jir dilaan waa noo qoran yahay, laakiin xisaabi waa gelin dambe, xisaabi waa gelin dambe.
Waa inaad Ha maya, Kow lama joogo, kow lama joogo, waa la kala aarsanayaa, waa la Si fiican.
Dagaalkana kow iyo laba midna ma joogo. Waxay hadda waxaan arkaya naaga dhahaya, dee annagu dee carruur la Garowe joogto, dee Garow waanu aadaynaayo, dee Garowe. Wallaahay oo bilaahay oo tallaahay anay i dhaleen oo Habar Jeclay i dhashay.
Si fiican. Si fiican.
Wallaahay oo bilaahay oo tallaahayna inaanan sii daynayn, inaanan abtigay sii daynayn, inaanan habarartay sii daynayn. Waxaasay nagu barteen, waxaasay nagu soo galeen, waxaasay nala wadaagaan.
Dee maya, iyaguba Iyaguba way laayaane, iyaguba way laayaane. Daaroodkan baa dabeecada yaqaana. Iyagu waxaa la hayaa ninkii dilay walaashii ninkii qabay oo intuu ka soo gooyey xiniyihii iyo qoodhihii yidhi intanaad ku lahaydee hoo, yaa la hayaa gunnimo heerkay ka gaadheen. Adigu
War aniga eedaday bay Habar Jecla qabtay Burco.
Haye.
Dagaalkii ka shaale wiilkeedii curad baa dilay, wiilkeedii curad baa kow kaga siiyey. Walaashii ka weyn iyo isagaa guriga joogay. Waxay yidhi orod walaal, dee saabuun aan ku qubaysto ii soo gad. Mindhayba hal midiya buu soo iibsaday oo uu rabo habar gabadhuu saaraya.
Haye.
Hooyadii buu dilay oo kow kaga siiyey, waana eedaday aabbahay la dhalatay. Ma kuwaasaa saamaxaa?
Ilaahay ba Waxaasaad guursanaysaan ood gamoodaysaan waxa noocaasa oo dhaqmay.
Ma kuwaasaa sii daaya? Waar wa habaar bay qabeen oo habaar bay qabeen wixii noo horseed tegey oo wax wanaagsan nooma keenin.
Hooyadii dheecaankii dhiiggeedii, hooyadii dheecaankeedii ahayd ee intaad aragtay soo korisay ee heerkaa soo gaadhiyay ninka dilay, walle waroogaada wardaaroodoo waroog waa gure, iska ilaaliya.
Mar allaale markaasay daga waxay ku leeyihiin habtigayba halkee habtiyaal baynu nahay, hadeeraynu nahay, keer baynu nahay, koobaynu nahay. Waxaasi way soo dhammaatay, guur dambena waa soo dhammaaday, tii horaanu shallaynaa, ma garanaysaa? Ilaahay waxaan ugu ballan galay dagaalkaas inaanu demin, inaanu demin dagaalkaasi demi maayo oo demi maayo oo qoys qoys iyo adhijir iyo wax ka socod badan male, iyagaa qamaamaya.
Maya, maya, waa nimanka nimanka waxa la wixii door wixii door ku kala gur. Ahay.
Hadda hawdka markay marayaan Dhulbahantay sheegtaan, markay xagga bari marayaan Warsangeli bay sheegtaan, markay xagga galbeedka marayaan Ugaadeen bay sheegtaan.
Waar
Waa markay kala bixbixi jireen baa la gaadhay.
Saacadoodii baa la gaadhay, waa aqaanaa, waa aqaanaa, aad baan u
Waqtigay waqtiga midba waa markay 10 ayeeyo. Anigay mid iiga hortimid maalin dhow, mid baa iga hortimid.
aqaanaa.
Waxay igu salaamtay, maaqaan meel looga soo sheegay, aniga Dhulbahantaa i dhalay. Waa beenteed. Naayaa nagala tag baan kudha, aabbaha iyo Dhulbahanta ba was beenawaasadii beenawaasadu dhashay way iga tagtay. Ayaa dambe baa mid kaloo la socotaa ii sheegto, igu tiri been bay kuu sheegaysa, adna waad ku garatay bay igu tiri.
Haye.
Ma garanaysaa? Nimanka hadda ay lahaayeen way waalan yihiin ee ciidamada ku jiray oo shaashuutarka shacabka la dhacayay, labadoo Dhulbahanta ana dhalay dheheen, labada Habar Jeclo.
Si fiican. Ka warran, ilaahan kuu dhaari, ka warran. Waxay og yihiin inaada waxa gabadh baa dhashay aad dhahaysaan, sheekadaasu ma jirto adeer, waa la coloobay Dhulbaanta waxaa iska ilooba.
War hay, war dhagayso.
Haye.
Dagaalkii ka shaale odayga la yidhaahdo Buur Madow BBC daa waraysatay, haddaad haddaad dhegaysanayseen.
Haye. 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 Haye.
Waxaa la yidhi dagaalku uu daba dheeraaday, maamulkana waad meeshana waad sheeganaysaan, dawlad iyo dad shacabaa isku dilaya, maxaad odayaal dhaqameed haddaad tihiin maxaad u dhex geli weydeen?
Haye.
Wuxuu yidhi adeer buu yidhi meesha system dawladeed baa ka shaqaynaya, haddaanay madaxweyne Siilaanyo ogolayn dhulkuma guuree, Dhulbahantaa guuri.
Saakana wuxuu miyaad hadalkiisi maqashay maalmihii hore? Waan heshiisiin colaadda Habar Jecla inuu ku dambayn buu ogaa. Dhulbaanta hadduu coloobana Habar Jecla inuu ka adag yahay buu og yahay. Waxa naftiibaa haysta, waana ninka ugu xun ee ugu xun weeye, ma garata?
Waa nin waa wuxuu samaynayaa kelmaddan Isaaq ay kelmaddan ay wada qaateen oo kulli wada cabsan yihiin, dhulkuma guure Dhulbahantaa guuri, kelmadda isagaa BBC ka yidhi, dagaalkii ka shaaluuna yidhi, kulli kelmaddaas wada cabsiiyey, kulli kelmaddaasay wada qaateen, ma garanaysaa?
Isagaa yidhi. Qoladii guurtaynu arkaynaa haddii aan laydmo, qoladii guurta ee haaraheedii ku laabataa baynu arki doonaa haddii aan laydmo. Ya qoladii guurta 33 sano.
Hadda hadda anigu reer Xudun baan ahay, magaalada Xudun la yidhahdaa ku dhashay oo ka soo jeedaa.
Haye.
Habra xunxun oo na dhaldhalay oo meelaha taagtaagan odayaashooda baa Boqol iyo Ceelaf Weyn laga soo wacaa.
Haye.
Haa dee teenagu dad walaalo aho, Dee baynu nahay daaqsinaho, dee deris baynu nahayo, dee dagaalku yuu ila saamayno. Habeen iyo dharaar telefoon bay soo dirayaan, dee dagaalku yuu ila saamayno innaga.
Waa laysog yahay meesha tada, waa laysog yahay.
Waaryo, waaryo, dee abtiyow, waar seediyow, waaryuu ila saamayn dee, waaryo, waaryo. Habeen iyo maalin telefoonada kama baxan, miidiyaha way ka caysamayaan.
Waa waxay la dhawaaqay Waa waxay la dhawaaqahayaan, waa waxay la dhawaaqahayaan. Way og yihiin, way og yihiin dagaalku Habar Jecliya Dhulmaanta inuu ku dambayn doono aakhirka marka u dambaysanaay.
Ma ogsoona Maalintay soo galeen ee ay raggii Naalaye Axmed ee la shirqoolay ee la yidhi kaalay ay wada heshiin ee la gowracay, ma ogsoona inay bug ka qoran yihiin. Ma ogsoona miya? Isma ogay baan agoon qabay ninkii aabihii dilay. Isma oga waraabaha amliya ariga goosma. Isma oga ismiidhiyo ninkii ayra foofsaday. Isma oga iidoor, isma oga. Ama irir ha aadaan ama irir ha aadaan ama dir ha aadaan.
Oga, isma oga.
Goormay hooyaday dir ku abtirsatay? Goormay ayayday dir ku abtirsatay? Way ka khashaaftaa, way ka wiswistaa. Ayayday way nooshahay. Markaad dir tiraahda waad ma tagaysaa. Naama aniga adigu leedahay dirdee, na anigoo bini Haashima maa dir i leedahay? War ayeeyaan la daynayn, war abti baan la daynayn, war laysdayn maayo.
Ay, maya, saa weeye, way og yihiin.
Maanta Oday yaro indha mudaxale ma arkayso miidiyaha maanta ka hadlayay oo lahaa Habar Jecel dagaalka way galaysaa, ma arkaysi?
Ay, waa arkayay
War maalin oo Laascaanood buu joogay, wuxuu lahaa ah nabad baan ka talinaya, Dhulbaanta waa laga gardaray, hotel buu hurday. Ayaa mid dagaalka bilowgiisii wuu joogay halkar meel uu musaalaxa marinayay, ha maantana burcuu ka soo dhaaranayay. Ma garanaysaa?
Si fiican.
Ayayday waxaan u shiday odayaasha madmadow ee koonfur ka soo qaylqayliya ee gaagaaban baan u shiday. Waxaan ku ayeeyo, kuwan maxaad isu tihiin? Dagaalkoo socda way ma tagtay, dagaalkoo socday ma tagtay. Naama annagaad baajuunta nagu sheegaysa, naa maxaad noo dhaabaysa, naa maxaad noo doorinaysaan? Ma garanaysaa? Waxaasoo dhan waa laisla ogyahay. Iidoor waa ninka yiri kam waxaan nahay dir, waxaan nahay bahalkii dirtu, waxaan nahay Oromo, waxaan nahay Dhaguug, waxaanu nahay Gambeele, waxaanu nahay muxuu bahalkii ii sheegeen Burundi. Waxaasoo dhan baan isku reerna. Waxaasoo dad ayuu u raadsanaya, soo aniga maaha. Waxaasoo dada wuxuu u beeraya. Soomaali abow baa la oran jiray jaarsada Beled Weyn bay joogi jireen, meel yaro xero qaxoontiya.
Anaa reer Beledweyne camalo way deganaayeen.
Anig ma nimanka aniga jaarsa isoo kaxaystee igula dir weeye. Soomaali abow baa la odhanayay.
Ay, Soomaali annagaa waa deganaa, qaxootiga gobolka Hiiraan bay deganaayeen, anaa ogaaye, anaa reer Hiiraan ahay.
Nacam, oo loo halkaa oo Siyaad Barre wuxuu odhan jiray mingistaa soo barakiciyo, beerihii ka qaado, wax kasta ka qaaday, waa walaalaheen, waa Islaam. Ma nimanka maanta aniga igu leh jaarsaanna walaalnahay, jaarso ninka Ceel Afweyn degan iyo Bohol.
Horta Su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Dadkan Soomaalida qolba qola sheeganaysa ee dadaan dhalin wada sheeganhaya, baahida u geysay maxay tahay talo?
Baahida u geysay waxa weeye waa kuwaalati xumo. Idoor iyagaba walaala ahayn, maxay horta dir noqdaan? Horta dir aad noqotid, horta aad irir noqotide, horta adu ma wada horta walaalama tahay waayo meesha waxaa yaalla. Ayagaa wada dhalan, walaala maaha. Sheekh Isxaaq waa bug. Sheekh Isxaaq odaga Daara Ismaaciil buu adeer u ahaa, waa bug. Annagaa siinay, qaataanu ku niri, iska sheegta odayga, fadhiista bes.
Balaayo oo dhan idinkaa siiyey Dhulbahanta, idinkaa gumeeyey.
Sheekh Isxaaq Ma dhalin, shaqana kumana, waa been, waa been.
Sheekh Isxaaq wax la Sheekh Isxaaq wax la yidhaahdo Maba jiro wax Sheekh Isxaaq la yidhaahdo anaa hadda
Daarood adeerkiisa buu ahaa Sheekh Isxaaq. Annaga hayna buugaagta Taleex bay yaallaan. War Sheekh Isxaaq 6 bilood buu joogay Afrika, 6 bilood buu joogay.
Carwo kaasa nin
Awlaadii Daarood buuna soo booqanayay, adeerkood buuna ahaa.
Carwo kaasa nin ii doora intuu haddanta soo qabsado ha abtirsado, lagama yaabana.
Waryaahe, waryaahe, war 55-tii, 55-tii iyo 60-kii imisa udhaxaysa?
In badan.
5 sana udhaxaysa, soo maaha? Ilaahay xaq lagu caabudo, been sheegi maaye. 12 qoraal bay noo keeneen oo abtirsiinyo ah.
Oka fiiri.
12 qoraal. Yaman bay noo keeneen, Ciraaq bay noo keeneen, Yuhuud bay noo keeneen, Masar bay noo keeneen, Faraaciyiin bay noo keeneen.
Dee qolo dhashayba lama garanayo marka.
War hadday run sheegayaan ii door abtiyaaladay, hadday run sheegayaan oo nasabada meel ka soo galaan, hal aabe qol ha sheegtaan, hal aabe meeshuu ka yimi ha sheegaan hadday nasab yihiin.
Waa qolay Ma sheegi karaan, xagee ka sheegaya?
Car Ha sheegtaan. Car walaala ma aha, ma wada dhalanin. Garxajisku waa gooni. Habar Xabuusheedna odaygii Bucubacayr naagtii u shaqayn jirtaa dhashay. Aabe male Habar Xabuusheed, waa bilaa aabbo. Ilaah baa igu og, caybaad moodaysaan iyo kaftan. Wallaahi oo bilaahi inaanay buugaagtaanu haynay ku qoran yihiin inaanay aabbe lahayn. Habar la oran jiray Jaclo Oo odagii Bucubacayr la joogi jirtay oo la noolaa jirtay baa Ilaah baa igu og dhashay. Nimanka la yidhaahdo Habar Awalla waxay la walaal yihiin anaasada. Nimanka anaasaday la walaal yihiin. Anaasa haddaad taqaano waxa weeye yibraha anaasaa la dhahaa. Iyaga iyo yibruhu waa walaalo.
Si fiican.
Habar Awal iyo anaasadu waa walaalo. Yaa lagu sheegay sheekadaas? Ayagu walaalo maaha, waa been. Garxajis baa iyaga Habar Jecel iyo Garxajis baa walaalo ahayn. Habar Awal iyo Habar Yoonis baa walaalo ahayn. Waa been. Annagaa bugaagtooda hayna, annagaa taariikhdooda hayna, annagaa naqaana. Miidiyaha la isku soo wada caanbixinaya.
Maya, inaynan dadkan kadu inay wareersan yihiin waan arkaa anigu, waa wareersan yihiin, laakiin waxaa la yaabay saqiir iyo kabiir.
Caar Sheekh Isaaq ogiisa annagaa keenane. Dagaalku ha dhammaado, miiskaanu keenanaa taariikhda Sheekh Isaaqe. Bal meeshay ka soo galaan noo sheegaan. War heedhe, nin 1980-kii ayaa nin Dhulbaantaa iyo mid ay abti u yihiin oo Burco jooga ayaa ilaa wax ka afaafa dhaadheere buu afka la soo gala. Wuxuu yidhi, dee abtiyow, waan kula kaftamaynaaye, aynu kaftana buu yidhi abtiye. Koombe iyo Daarood iyo Kabla Laxiyamaa weyn. Waa run, waa magacyo hayba oo la yaqaan, soo maaha?
Si fiican.
Kii Dhulbaantayna wuu soo boodo, wuxuu yidhi, abti, waynu kaftamaynaa, waa run. Marwadle iyo Haashaar mara dheerihii baxay murku kuciyamaa weyn. Waa taa abtirsiyadooda asliga. Waa murkukuc, waa markakac, waa marwadle, waa haashaar, waa geed kore, waa ka soo degay, waa dooxa seexde, waa naag fure, waa dalaaqe. Wallaahi oo bilaahi waa haybtooda wataa. Weydiinayaan, way ogyihiin.
Si fiican.
Way ogyihiin, weydiinayaan.
Dee ma inaan maba soo qabsanayaan, inaan wax weydiiyaan rabe ee nimanku xiniyo xuma fulaysana wax soo qabsada waa
Waa waryaha haybtaa meel ku qoro, haybtaa meel ku qoro. Waa murkukuc, waa murkukuc. Murkukuc wuxuu la sinaa Harti. Markakac waa Kabla Lax. Mara dheere waa Daarood. Haashaar, haashaar baa ku xiga. Ilaah baa igu og, Ilaah baa igu og wataa. Walla iyana way og yihiin. 2015-kii baa fiilooda doob lagu qabtay. Waxay dhaheen, mataqaana, ilaa waa reerka dabelxanaaga guurguure, waaryaalaheed, waartee aynu marka kaciyo murkukuc ku noqonno oo carabteenni aadno. Mid baan u diray, mid BBC da ku jiraan u diray. Waxaan ku dhegayso, bal dhegayso abtirsiyadaada runta ah. Waa 15-kii hadda ahayd, hadda ahayd. Doodaas Hargeysa lagu qabtay, waxaa hogaaminayay Axmed Siciid Cigaa hogaaminayay. Murkukuc, marka kac, mar wadle, hashaar way galeen, way diidayaan.
Ay ay.
War waxaa la yidhahdaa murkukuc waa markakac, waa marwadle, waa haashaar, waa geed kore, waa ka soo degay, waa dooxa seexde, waa naag fure, waa dalaaqe, waa kaa haybtoodu.
Maasha Allah, wallahi adaa baa hayo taariikhdooda.
Waa kara abtigay lama murmi karo, wuu yaqaanaa, wuu iska dhaganabaya, wuu yaqaanaa, igula mur abtigay lama murmi karo. Waryaa anay iisoo kaxaysanayaan odayaal yar yaroo madmadow oo meelaha ka yimid, ma garanayo, meelaha taagtaagan aanay jaarse iisoo kaxaysanayaan miya? War anuu iisoo kaxaysanaya Oroma miya? Miya? Dagaalkana joogsan maayo, 100 sanana ha gaadho, wallahi wuu soconaya oo bilaahi wuu soconaya oo tallahi wuu soconaya.
Maya, waa in lagu kala adkaadaa dagaalkan. Nin walba ninku ahaan jiray waa inuu noqdo, adeer. Nin walba ninku ahaan jiray waa inuu noqdo. Waa inaad kala go'odnaa.
Waxaan hadda Fiiri xogtaan annaga helayno, ka helayno Burco, ka helayno Hargeysa. Dagaalkii ugu horreeyey ee labadii jeer ee magaalada dhexdeeda lagu dagaalamay, ma garanaysaa? Ayuu Muuse oo saraakiisha badan la dilay. Muuse Bixi wuxuu yidhi, waa cadaadis baa lay saaray, waan baxaya aniyo carruurtayda, intaan dembi gelin ciidamada waa saarayaa, oog baan geynaya. Markaa dadka wada hadal baa la waa Muuse Bixiyaa. Saleebaan Gaal iyo Ina Kaahin iyo boqor iyo Baqar Madow waxay dheheen, godob baad naga gelaysaa, annaga mar jecel, annaga godob ha naga gelin, daga ciidamada ha saarin, hadda annaga godob ha naga gelin. May maqle? Halo, war may maqashaa? War wuu iga xidhma.
Halo. Ha, halo, halo, halo. Ma ismaqleyno.
Waa telefoonka waqtiga dib ugu celiyay, iska daa.
Intee laga baktiyaa marka? Iga jar.
Waa kaa.
Ma ismaqleyno, iga jar.
Ila kala soo gal.
Hello, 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 hello. Ayaa le waa ku salaame. Codkan iyo codka maku maqla, inay maqashid ma aqaan.